ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Suuratu albaled, beled suuraddeeda sida aan macnaheeda ka fahmi karno, beled waa xaramka amase Maka. Magacyadeeda ayay markaa ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa buu yidhi Ilaahay, bi haada albaladi, beledkan ee kan ah ayaan ku dhaartay. Waa xaramka. Tashriif gooni ah ayuu markaa leeyahay, bildaanta kale markaa dheer yahay. Wa anta adiga xillun, xalaal buu kuu yahay inaad ku dagaalanto, bi haada albaladi, beledkan ee kan ah inaad ku dagaalanto ayaa laguu baneeyey. Wa waalidin, waalid ayaan ku dhaartay, waa Xaawo iyo Aadam, iyo wamaa walada, wixii ay dhaleenoo ubad oo bani aadam ahoo dhan ayaa loola jeedaa. Ama wa waalidin, waalid ayaan ku dhaartay, waa hooyo iyo aabba kasta, iyo wamaa walada, wixii owlaad ah ay markaa dhaleen. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay, fii kabadin, mashaqo dhexdeedan ku abuurnay buu dhahay Ilaahay. Kabad macnaha beer xanuun, mashaqo, dhibaato ayaa lagu dhex qalqay. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lan yaqdira, inuusan karin, calayhi korkiisa, axadun axad, axadna inuusan karin insaankaa miyuu u malaynayaa? Yaquulu, wuxuu odhanayaa, ahlagtu, waan bixiyey oo waxaan nafaqeeyey, maalan, maal ayaan nafaqeeyey, maalkaasoo lubadan fara badan, maal adag oo xoog lehoo badan ayaan halaagay oo nafaqeeyoon tasarufay, xumaantuu ku sameeyey, waxyaabuhuu ku iibsaday, tumashaduu ku tuntay, arrimooyinkaasoo dhan ayuu markaa tilmaamayaa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa insaankii, ahlagtu, waan halaagay, macnaha waan bixiyey, waan nafaqeeyey, maalan, maal ayaan halaagay. Waa wuxuu tasarufay, waa wixii uu ku sameeyey xumaan, waa wixii uu ku sameeyey tumasho, waa wixii diinta inuu ku colaadiyo uu markaa ku bixiyey. Yaquulu ahlagtu, waxaan nafaqeeye buu odhanayaa oo aan halaagay, maalan lubadan, maalo iyo xoolo fara badan. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lam yarahu axadun, axad inuusan arkaynin, axad ilaah ah inuusan u jeedin miyey markaa la tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhaaranayaa, wuxuuna ku dhaaranayaa beledkan ee kan ahee Maka ah. Makasaan la socona rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa magaaladii uu ku dhashay. Markuu ku dhashay kadib ayay ka saareen kana bixiyeen. Rafaad iyo dhibkii markay ka badiyeen ayuu nebigu ka baxay sala allahu calayhi wasalam. Tii darteed ayaa la tilmaamayaa inuu Maka aad u jeclaa nebiga. Mar allaala markuu ka sii baxay ayuu saa u sii eegay, uu yidhi, beledkii aan jeclaa waa Maka, haddaan layga kaa bixininna kaama baxeen. Sidaa darteed buu Ilaahay ku dhaaranayaa beledkii xaramka ahaa. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi haada albaladi, beledkan ee kan ah. Wa anta adigana xillun, xalaal buu kuu yahay, bi haada albaladi, beledkan ee kan ah. Haba lagaa saaree, dib baad ugu soo noqon doontaa rasuulkii Allow, dib ayaad u qabsan doontaa oo waad furan doontaa. Wa anta xillun bi haada albalad. Amase xaramka in lagu dagaalamo waa mamnuuc. Ilaahay sida Madiine wuu xaaraantinimeeyo, xaram buu ka dhigay sida Maka loo xarimay oo kale. Sidaa darteed dhiiggeed dhiig in lagu daadiyo waa mamnuuc. Baadideeda lama qaadan kara ilaa limunshid, nin baafinaya maahane. Ugaarteeda lama dili kara buu yidhi nebiga. Qodaxdeeda lama goyn karo, cooskeeda lama jari karo. Mar allaala markuu sidaa yidhi baa Cabbaas yidhi, yaa rasuula Allah, ila alidqir, idqirka noo reeb, waa tii Madiine. Waxaan ku samaysanaa ee dadka tumaalada ah ayaa birta marka la dhalaalinayo amase la buufinayo isticmaalaa, guryahana waa lagu dhistaa. Taa darteed Maka sida loo xaaraantinimeeyo xaram looga dhigay oo kale ayaa Madiinana saasoo kale xaram u tahay.
Idan Maka meesha lagu magacaabo waa meel Ilaahay xaaraantinimey in lagu dagaalamo, waa mamnuuc, laakiin nebiga waa loo oggolaaday sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed bay tilmaamaysaa wa anta xillun, adigana xalaal buu kuu yahay inaad ku dagaalanto bi haada albaladi, beledkan ee kan ah. Nebiga laftigiisa wuxuu tilmaamay aniga lafteyda layma xalaalaynin ilaa wakhti yar oo maalin ah maahane, waa intuu ka furanayay. Haddii mar aan furtana xaramgeedii iyo sharafteedii horay shalay lahayd bay ku soo laabatay. Haddii axad idiin daliilsado oo uu idin yidhaahda nebigaba waa ku dagaalamay, waxaad dhahdaa nebiga Ilaahay baa u banneeyey idinka, laakiin laydinma bannaynin. Taa marka waxay tilmaamaysaa in xalaal uu u yahay nebiga inuu ku dagaalamo saacaddii loogu talagalay inuu ku dagaalamo beledka. Wa waalidin, waalid ayaan ku dhaartay, iyo wamaa walada. Saan soo tilmaannay waalidka waa Aadan iyo Xaawo, waladkuna waa wax allaala wixii ka farcamay dhaleen, ama waalidku waa waalid kasta oo jooga oo hooyay aabboo wax dhalay iyo wixii markaa ay dhaleen. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii inaan abuurnay ayaa xaqiiqo ah, fii kabadin, mashaqo dhexdeeda lagu abuuray. Insaan dhib ka baxan maba jira walaalayaal. Sidaa darteed baa qof kasta meel un inuu ka leeyahay. Kii xoolo badan lehna caafimaad buusan haysan, kii caafimaad haystana hurduusan haysanin, kii adduun kasta loo furo owlaad buusan haysanin. Mashaqo iyo kabad iyo beer xanuun iyo dhib baa lagu dhex qalqay, wuu kadeedan yahay insaanka. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira, inuusan qadarin uunan karin, calayhi korkiisa axadun axad. Ilaahay inuusan karin uu qaban karin miyay la tahay insaanka? Maxaa ku kelifay kibirkii madax adayga? Maxaa ku kelifay diin alla inuu diido? Maxaa ku kelifay awaamirta Ilaahay inuu qaadan waayo? Intaa ma waxay la tahay inuusan Ilaahay karin, uusan qaban karin, dib loo soo celinaynin, ciqaabina karin subxaana wa tacaala? Yaquulu, wuxuu odhanayaa ahlagtu, waxaan bixiyey oo nafaqeeyey maalan xoolo, lubadan oo badan, xoolo aad iyo aad u tiro badan ayaan nafaqeeyey ayuu leeyahay insaanka daalimkee mujrimka ah. Waa ku faantamayaa xumaantan iyo waxyaabahan uu sameeyey, wuu ku faantamayaa waxyaabahan uu dhex galay iyo diidmada uu diidan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Hantidii uu ku bixiyey inuu diinta alla kula dagaalamo tiibuu markaa ku faantamayaa. Yaquulu ahlagtu, waxaan nafaqeeyoon halaagay buu odhanayaa maalan lubadan, xoolo fara badan. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa an lam yarahu axad, axad inuusan arkaynin, Ilaahay inuusan u jeedin miyay la tahay? Ilaahay waa arkayaa subxaana wa tacaala, waana ka jaasinayaa ficladaa iyo amarkaa xun ou markaa sameeyey. Alam najcal, miyaanaan u yeelin, lahu insaanka caynaynin laba indhood, wa lisaanan carab miyaanan u samayn, iyo wa shafataynin laba faruurood ama bushimood. Wahadaynaahu, miyaanan ku hanuuninin, annajadayni labadii waddo, labadii waddee khayrka iyo midda sharkaa miyaanan u kala bayaaninin oon u hanuuninin oon u kala caddaynin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Falaqtaxama, muu jiiro marka, muu dardaro, uu ka tallaabo alcaqabata caqabadii. Jannadiibaa waxaa laga dhigayaa waxay caqaba soo hortaalo. Qofkiia waxaa la leeyahay marka warjeex oo dhex dus caqabadan saad jannada markaa u gasho. Falaqtaxama, muxuu u gaxgeli waayuu u jiiri waayey marka alcaqabata caqabadii. Caqabadaa la tilmaamaya buur caadiya ma aha, laakiin hadduu noo tilmaamayaa wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey mal caqabatu, caqabadu waxa ay tahay. War waxaa caqabadaysanee ummadda hortaaganee jannadii ka hortaagan maxay tahay oo hadday samayn lahaayeen ay geli lahaayeen? Waa fakku raqaba, qoor la fakiyo, aw itcaamun ama quudin la quudiyo, fii yowmin maalin, maalintaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiib ah, maalin ay baahi jirto, maalin ummaddu ay baahan yihiin in wax la taro, yatiiman agoon in wax loo taro oo la quudiyo, haddii kale daa maqrabatin qaraabo iyo dhowaasho u saaxiib ah, agoon xigtadiina ah, agoon ku xiga, agoon adiga qaraabo aad tihiin, yatiiman daa maqrabah, dhowaasho u saaxiib ah, aw miskiinan ama miskiin la quudiyo wax la taro, miskiinkaasoo daa matrabatin bacadjiif u saaxiib ah. Baahidu aad bay u dhib badan tahay walaalayaal.
Sidaa darteed baa waxsiinta qofka baahan ee dhibaataysan aad cunto siisa iyo raashin camallada jannada lagu galay ka mid tahay. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala nicmooyin fara badan oo bani aadamka loo galay. Alam najcal lahu caynayn, waa nimcooyinka ugu waaweynee Ilaahay bani aadamka siiyey, miyaan laba indhood loo samaynin? Ka warrama hadduusan indho lahaan lahayn, muxuu arki lahaa? Xaggee u socon lahaa? Say arrintiisu noqon lahayd? Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay asagoo nagu mana sheeganaya, war miyaanan laba indhood oo wax ku aragtaan idiin yeelin? Iftiimaaya, gaas iyo nafti iyo faynuus laguma shubo mataqaanaa baansiin iyo badarool kale idinkagama baahnee, Ilaahay ayaa saa u furay subxaana wa tacaala. Ma duugoobaan oo dhibaato kuma dhacdo. Laydhkiibaa baxoo maanta wax lama arkaya la odhan maayo. Saa darteed baa nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahayna siiyey ka mid tahay inuu labada indhood noo furay. Alam najcal, miyaanaan yeelin, lahu insaanka caynayni, laba indhood uu wax ku arko, iftiinka iyo mugdiga, godka iyo meelaha kale, halaqa iyo dhibka meelaha jira. Subaxi baa intuu soo kaco yuu dhaqaaqayaa, markaasuu ku shaqaysanaya uu ku shaqo aadayaa. Sidaa darteed buu Ilaahay u sameeyey laba dahaaroo laysku keeno mar allaala markuu qofku doonaya inuu hurdo. Markay dhas iyo habaas iyo boor ay kacaan wuu isku qabanayaa, aayar bay agmarayaan. Waa nimco Ilaah subxaana wa tacaala. Fatabaaraka Allah axsanu alkhaaliqiin. Inta wax abuurta Ilaahay baa u khayr badan subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, alam najcal lahu caynayn, insaankii miyaanan laba indhood u samaynin? Waa loo sameeyeye. Wa lisaanan, carab miyaanan u yeelin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa shafatayn, iyo laba faruurood. Carabkan waxbaa lagu dhadhamiyaa, hadalka ayuu bayaaniyaa. Qofku hadduusan carab lahayn ma hadli karo. Qofku hadduusan carab lahayn faa'iida ma laha. Qofku hadduusan carab lahayn raashinka u dhadhami maayo. Wuxuu hayaa jimrigaa yar, cadkaa yar ee hilibkee dhaqdhaqaaqa badan, nimcooyin aad iyo aad markaa u weyn. Suugadii bay inantu karinaysaa, markaasay intay farta saa u saartay carabka saa u saaraysaa, milixda ma ku yar tahay mase way ku badan tahay, ma ku dartay mise kuma darin, xaggay ku ogaatay? Madaxu maynan saarin, gacantu ma marinin, isha saa uma saarin, carabkay la aadaysaa. Sidaa darteed baa carabka uu yahay xubinta lagu naar muto laguna cadaab mutaysto. Markaasuu Ilaahay asagoo nimcooyinka noo galay noo tilmaamaya wuxuu leeyahay, carab miyaanan idiin samaynin iyo laba faruurood oo afka lagu qurxiyo. Ka warramo qofku hadduu faruur lahayn, ka warramo hadduusan bushimo lahayn, ilkihii maxaa qarin lahaa? Iftiinkan iyo quruxdan qofka uu leeyahay bushimahay ka yimaadaan. Saa darteed baa ilkihiisoo dhaadheer bannaanka soo bixi lahaa, carabkiisaa muuqan lahaa, dhibaato fara badan iyo foolxumay noqon lahayd. Wasawarakum fa axsana suwarakum, waan idin qaabayno, waan idin suuradaynay, suuradiinniina waan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan wa lisaanan wa shafatayn wahadaynaahu, miyaanan idinku hanuuninin? Sideeda caadiga waad u wadi kartaa tan hore, alam najcal lahu caynayn, miyaanan idiinsa u yeelin insaanka laba indhood, wa lisaanan iyo carab, wa shafataynin iyo laba faruurood. Wahadaynaahu, waan hanuuninay. Hanuunkan waxaa loola jeedaa waa bayaan, waan u kala caddaynay. Annajadayni, labadii waddo. Jidkan haddaad qaadaan waa kii ahlu naarkee ogaada, kanna haddaad qaadaan waa kii ahlu jannahee ogaada. Waan u kala bayaaninoo waxaan u qarinay markaa ma jiro. Ee falaqtaxama alcaqaba, muu jiiro marka, muu ka duso, uu ka dhex tallaabsaduu dardaro caqabadan jannada gadaasheeda ku taalla. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey mal caqaba? Caqabadu waxay tahay wax la caqabaynayo inta buur la fuulaya ma aha, balse camaladan la qabanayaa sacab ay la tahay dadka gobolka mid ah oo la rabaa inay qasab iyo sandullo ku sameeyaan oo ay dardaraan oo ay jiiraan oo shaydaankii ka hor yimaado xataa ay kala tuuraan si ay camalkan u qabtaanay buurta u gudbaan, kadibna ay janno markaa u helaan. Fakku raqaba ama raqabatin waa qoor la fakiyo, waa qof la addoonsanayo oo addoonnimada laga xoreeyo, ama lacag ku bixi ama adi intaad leedahay xoray. Waa addoommadii horay u jiri jiray. Intay muslimiintu dagaal qaadaan baa gaaladii laga soo qabsan jiray dad ayay ka mid ah, markaasaa la addoonsan jiray. Ilaa bixablin min Allaahi wa xablin min annaas, waa inay xarig alla galaan ama waa inay xarig aadami galaan. Kuwaasaa la tilmaamayaa fakku raqabatin aw itcaamun, ama quudin la quudiyo raqabada.
Fii yowmin maalin dii masqabatin gaajo u saaxiib ah, maalin baahi ba'an ay jirto in markaa la quudiyo. Baahidu dhibaata badan bay leedahay. Sidaa darteed baa waxyaabaha laysku imtixaamay ka mid tahay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc. Baahi buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Nebigana wuxuu odhan jiray allaahumma innii acuudu bika min aljuuc, ilaahu baahi baan kaa magan galay, wax loo jiiftay u xun tahaye. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay aw itcaamun ama quudin la quudiyey raqabadii fii yowmin maalin, maalintaasoo dii masqabatin baahi u saaxiib ah oo gaajo ba'ani ay jirto, yatiiman ama agoon, agoon in la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin qaraabo u saaxiib ah, dhawaashuu u saaxiib yahay, dhalashuu kula wadaagaa, weliba ka bannaanka asagana waa la mid, laakiin mar walba sadaqada aqrab fal aqrab bay ku ajir badan tahay. Ajirka qaraabo la siiye, sadaqada qaraabo la siiyo waa laba ajir, midka qofka bannaanka la siiyo waa hal ajir. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa agoon oo dhowaasho u saaxiib ah, aw miskiinan ama miskiin, miskiinkaasoo daa matrabatin dhuldhac u saaxiib ah, bacaadjiif u saaxiib ah. Baahidii intay ka badatay odayga ayaa asoo ushiisii ku tukubaya ayuu kari waayey dhowr tallaabo markuu qaaday inuu ta kala qaado baahi daraaddeed, ushiibaa dhinaca ku dhacday, asagana dhinacii kaleu ku dhacay. Intaa ka bacdi baa jasadkiisii ciidda gaartay, bacaadka uu ku dhacay baa loogala saaxiib dhigay. Markaasuu Ilaah yidhi aw miskiinan ama miskiin daa matrabatin bacaadjiif u saaxiib ah. Humma intaa ka bacdi kaana muu ka mid noqdo ama uu ka mid ahaado min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo watawaasow isu dardaarmay bisabri sabarka, watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati naxariista. Kuwaa muu ka mid noqdo qoor la fakiyo, baahi maalin ay jirto cunto la siiyo, agoon dhowaasho u saaxiiboo la quudiyo, miskiin bacaadka ku dhacee dhulka ku dhacee dhuljiif u saaxiiba wax la taro oo aan iimaan loo lahayn faa'iida ma laha. Gaaladu in allaala intay wax saacidayaan oo ay wax tarayaan oo ay dad dhibaataysan daaweynayaan oo dad baahan ay cunto siinayaan, hadduusan iimaan la soconin camalkooda waa la qadimayaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, boor la firdhiyaan ka dhigaynaa buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Aayad kale wuxuu ku tilmaamay waaladiina kafaruu acmaaluhum karamaadin ishtadad bihi ariix, waa dambas dabeel inta la dhiga dabeeshii ay kala qaaday oo kale. Ilaahay aayado badan buu ku tilmaamayaa qofku hadduusan iimaan lahayn camalka uu qabanayo haba fiicnaadee in aakhire aan laga jaasinaynin. Laakiin faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah baa meel taaloo khayrkaa uu qabtay adduunka wax loogu siyaadiyaa, nimcaa loo kordhiyaa, caafimaad baa loo kordhiyaa, owlaad baa loo kordhiyaa, waxyaabo fara badan baa loogu kordhinayaa adduunka. Amaa aakhira wuxuu ku leeyahay ma jiro. Aakhira waxaa wax qabanaya qofka camalka iimaanka la socdaa, ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, meesha Ilaahay ka yidhi. Huma intaa ka bacdi maskiin cunto la siiyo, dad soo qaxay oo qamadii loo qaybiyo, dad guryahoodii ka soo barakacay oo caanabooro la siiyo oo iimaan aan la soconin qiimo malahee muu ka mid noqdo. Humma kaana muu ahaado min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo watawaasaw bisabri sabarka isu dardaarmay, watawaasaw bilmarxamati naxariistana isu dardaarmay. Ulaa'ika kuwa buurtii gudbay, caqabadaa ka tallaabay, agoonkii wax siiyey, maskiinkii quudiyey, qoortii fakiyey, inta baahida u saaxiibkahayd cunto siiyey, asxaabu almaymana waa midigta asxaabteeda. Intaa ka bacdina iimaan ku daray. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadkeenii ku gaaloobayna hum ayagu asxaabu almash'amati waa bidixda asxaabteeda. Calayhim korkoodana naarun naar baa ah, korkooda naar baa ahaatay buu yidhi ilaa subxaanahu wa tacaala. Calayhim dushooda naarun naar ayaa ah, naartaasoo mu'sadatun lagu daboolay, naar lagu ooday ayaa ahaatoo mar allaala markay galaan baa lagu daboolayaa. Sababtu waxay tahay saysan uga soo bixin. Sababtu waxay tahay meel ay hawo iyo nasakh ka qaataan iyo neef ayaa la diidayaa, kuleelkeedii ayaa la rabaa inuu xoog u sii shidmo. Saa darteed buu Ilaah yidhi waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo kufriyey kuna gaaloobay biaayaatinaa aayaadkeena inay rumeeyaanna diiday, hum ayagu asxaabuulmash'amati waa bidixda asxaabteeda. Calayhim naarun Korkoodana naar baa ah. Naarta marka la geliyo, naarti markii ay galaan dushaa looga daboolayaa, mu'sadatun oo lagu daboolay, naar lagu daboolayo oo lagu oodaayo, taasay markaa leeyihiin. Suuratu shams, washamsi suuraddeeda ayadana waa suuradaha Maka ku soo degee, caqiidada iyo dadka kaafiriinta sida loo abaalmarinayo iyo arrimooyin fara badan oo noocaasa ka hadla. Waa suuradaha dhaarta makhluuqaadka Ilaahay uu ku dhaaranaya ka bilowda. Sidoo kale suuraddu waxay wax ka tilmaami doontaa qisadii reer Thamuud iyo Nebi Saalax dhex martay calayhi assalaam. Intaa ka bacdi sida ay guusha u heleen dadkii Saalix ahaa, Nebi Saalax sidii loo badbaadiyey, ayagana markay xaqii diideen sidii loo halaagay. Waashamsi wa duxaahaa, waashamsi shamsadii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, waa qoraxdii, iyo wa duxaahaa maalinkeedii ama barqadeedii. Duxaha inta badan waa barqada, laakiin maalinteeda dhammaan baa loola jeedaa. Washamsi shamsadii baan ku dhaartay, waa qoraxdii, iyo wa duxaahaa barqadeedii. Waalqamar dayixii baan ku dhaartay, idaa talaahaa markuu raaca shamsada. Mar allaala markay intay qoraxdu dhacdo asagana uu markaa soo baxuu saa u soo raaco. Waalqamari idaa talaaha, waalqamari dayixii baan ku dhaartay, idaa wakhtigii tala uu raacahaa shamsadii uu raaco, oo mar allaala marka iftiinkii dhulka ay ka baxdo oo ay dhammayso oo waajibkeedii ay gudato, qamarkii iyo dayixii ayaa imaanaya, asagana shamsadii buu taabic la yahay, markaasuu dhulkii iftiiminaya. Waannahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa wakhtigii jallaaha ay faydo iftiinkeeda meel kasta oo mugdi ahaa ay markaa ku faydo. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakhshaahaa haddii uu daboolo, macnaha mugdigiisa meel kastoo ay maalini feeday oo iftiin ahayd uu ku daboolo mugdi yimaado. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, iyo wamaa macbuudkii banaahaa dhisay. Waalardi arladii baan ku dhaartay, iyo wamaa Ilaahii taxaahaa fidiyey. Wa nafsin nafsadii baan ku dhaartay, wamaa Ilaahii sawaahaa simay, nafsadda iyo Ilaahii simay ayaan ku dhaartay, oo fa alhamahaa ku ilhaamiyey fujuurahaa faajirnimadeedii wa taqwaahaa taqwadeeda labadaba. Fa alhamahaa fahamsiiyey, Ilaahii fahamsiiyey amase ku ilhaamiyey amase ogeysiiyey ama u caddeeyey fujuuraha fujuurkeedii ayuu u caddeeyey waxay ku faajir noqonaysay. Camal kastoo haddii ay samayso ay faajirnimo iyo gaalo ku noqonayso, iyo wa taqwaahaa cabsideedii waxay ku cabsan lahayd. Idan nafsadda wuxuu Ilaahay ka dhigay nafsad qaadan karta hanuunka, baadidana oggolaan karta. Malaa'igtoo kale waxaa laga dhigay naf hanuun mee aan baadi oggolaanaynin. Sidaa darteed baa insaanka waxaa laga dhigay naf labadaba u sulxata. Markaasuu Ilaahay u kala bayaaniyey una caddeeyey dariiqa khayrka iyo ka sharta. Waa loo kala caddeeyey, mid kasta ayaa la siiyey khiyaar. Markaasuu Ilaahay tilmaamayaa fa alhamahaa fujuuraha, fujuurnimadeedii faajirnimadeedii baa loo bayaaniyey oo lagu ilhaamiyey. Wa taqwaahaa, macnaha nafsadii baa waxaa laga dhigay mid ilhaamin ahoo aqbali karta faajirnimo iyo taqwo. Qad aflaxa waxaa liibaanay man zakkaahaa qofkii isdahiray. Waqad khaaba waxaa hoogay man dasaahaa qofkii isduugay amase qofkii duugay naftiisa, kaana markaa wuu hoogay, kaana khaab iyo khasaare iyo hoog baa ku dhacay. Kadabat way beenisay Thamuudu Thamuudna bitaqwaahaa qooqoodii sababtiisa ayay la beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen inbacatha uu u soo baxay ashqaahaa koodii ugu madaxa adkaa, waa midka ugu shaqisanaa ee ugu gaalsanaa ee ugu kibir iyo madax adayg badnaa. Wakhtigii uu u soo baxay suu hashii Nebi Saalax u gowraco, wakhtigaasay beeniyeen. Faqaala lahum wuxuu ku yidhi ayaga rasuuluullaahi rasuulkii Ilaahay ee Saalix ahaa, naaqatallaahi tani waa hal Ilaaheeye, ka taga ayada iyo wasuqyaaha waraabkeeda, war ayada iyo biicabkeeda dhaafa, waxba ha gaarsiinina. Waayo hashaan mar allaala markii loo soo saaray ayaa waxaa loo tilmaamay hal maalinna inay biyaha keligeed leedahay, maalinna ayagu ay leeyihiin. Wanabi'hum ana almaa'a qismatun baynahum kullu shirbin muxtadir.
Qur-aankay noogu imaan doontaa suuradda qisada Nebi Saalix iyo Thamuud, way soo duuduubto, way kookooban tahay, laakiin meelo badan oo faahfaahsan baan ugu tegi doonaa. Rasuulkii Ilaahay ee Saalix ahaa ayaa la hadlay, markaasuu yidhi tani waa hal Ilaahaya, ka taga, dhibaatana ha gaarsiinina ayada iyo wasuqyaaha waraabkeeda. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Facaqaruuhaa, wayna boqon jebiyeen, boqontay ka jebiyeen, macnaha way dileen waaye. Fadamdama, wuxuu ku halaagay rabbuhum rabbigood. Fadamdama, wuxuu ku halaagay calayhim korkooda rabbuhum rabbigood uu ku dabooluu ku halaagay bidanbihim, dembigooda sababtiisii buu cadaab Ilaahay ku halaagay. Fasawaahaa, wuuna u simay. Reer Thamuud cid laga tagay markaa ma jirin, wuu simay dhammaan. Dhammaan in allaala intii qaladka iyo dembiga gashay Ilaahay cidi kama tegin. Sababta cadaabka loogu simoo loogu ekeeyey maxay tahay? Walaa yakhaafu, ka baqi maaya Ilaahay cuqbaahaa, ciribteeda. Ilaahay ciribteeda ka cabsan maaya hadhow in loo raacdo oo la dhaho dadkii meesha degganaa aaway, in gogol loo soo fidsado diyii waxyaabo kale laga qaata ka baqi maayo. Sidaa darteed waxay keliftay cadaabka inuu ku camimo, dhammaanna loo simo, cidnaana markaa laga tegin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa naftu inay liibaantay mar allaala markay isdahirto. Qad aflaxa, inuu liibaanay baa xaqiiqo ah, man zakkaahaa, qofkii isdahira. Dahiritaanka xagga dembiga iyo wuxuu Ilaahay diiday kulli inuu iska dahiro, xagga badanka, xagga najaasada, kulli isdahiro, in xoolihiisii sake uu ka bixiyo dahiro. Qad aflaxa, waxaa liibaanay man zakkaahaa, qofkii isdahiray. Waqad khaaba, waxaa hoogay man dasaahaa, qofkii isduugay. Macnaha duugitaanka waa qofkii macaasi iyo xumaan naftiisii ku duugay, dasi ku sameeyey. Ama man dasaahaa, qofkii iswasaqeeyey oo isku wasaqeeyey dembi oo sidii kii isdahiray oo kale aan noqonin, kaana waa hoogay. Kadabat Thamuudu, Thamuudu way beenisay, waa qoomu Saalixe, bitaqwaahaa, qooqoodii sababtiisii bay la beeniyeen. Idinbacatha, xilligii uu u soo baxay, ashqaahaa, koodii ugu nasiibkii ayaan ka darnaa. Qadaardin Saalif baa la yidhaahdaa bay dadka gobol ka mida tilmaamaan, balse Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Waa tii Ilaahay tilmaamay, fanaadow saaxibahum, saaxiibkoodii ayay u naadiyeen. Fatacaataa, wuu gaaray aaladii uu ku dili lahaa, hashii buu soo qaatay. Facaqara, boqontuuna ka jebiyey. Kaasaa loola jeedaa idinbacatha ashqaahaa, wakhti uu u soo baxay koodii ugu nasiibkii ayaan ka darnaa, ugu shaqisanaa, ugu madax adkaa, ugu gaalnimo badnaa. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi reer Thamuud rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ee Saalix ahaa, naaqatallaahi, tani waa hal Ilaahaye, iska daaya ayadii wa suqyaaha. Fadaruuha ta'kul fii ardi illaah walaa tamasuuha bisuu, xumaan ha ku taabanina, yuusan cadaab adag idin qabanini. Fakadabuuhu, way beeniyeen nebigii hadalkiisa. Facaqaruuhaa, way dileen, caqar bay ku sameeyeenoo way boqon jebiyeen. Fadamdama, wuxuu ku daboolay calayhim korkooda rabbuhum rabbigood bidenbihim, dembigii ay sameeyeen sababtiisii buu cadaab Ilaahay kula koobay. Cadaabkii lagu halaagay muxuu ahaa? Wathamuuda id qiila lahum tamatacuu xataa xiin facatow can amri rabbihim, amarkii Ilaahay bay diideen. Faaqaathum asaaciqa, qayladii baa qabatay buu yidhi Ilaahay, wahum yanduruun, ayagoo fiirinaya. Jibriil baa inta loo soo diray hal mar ku qayliyey. Qayladaa lagu qayliyey buu Ilaah yidhi, fa asbaxuu fii diyaarihim jaahimiin, guryahooday ku kodkoduuteen ayagoo dhanba. Fa aqaathum asaaciqatu wahum yanduruun, ayagoo arkaya kan sii dhimanaya, kan sii dhacaya, kan sii halaagaya, muu ka ordi karo, ma isku gargaari karaan. Fama stataacuu min qiyaamin, kan way ku soo socotaa qaylada, ma kari kara inuu istaago ka cararo, mana kari karo inay isu gargaaraan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed Ilaahay cadaabkaa ayuu ku gembiyey ee uu ku daboolay. Fa sawaahaa, waana ekeeyey dhammaan, mid uu ka tegey ma jiro. Intiiba amarka Ilaahay diiday, kanaa madax ahaa, kanaa xoolo lahaa, kanaa yaraa, kanaa qabiil fiican ka dhashay, kanaan ka dhalan, looma fiirinine Ilaahay wuu ku ciribtiray subxaana wa tacaala. Sababtuna waxay tahay ciribteeda ka cabsan maayo, wax ku soo cirbiyo ka daba yimaaduusan ka baqaynin. Ama haddii waxyaabaha kale la tilmaamay adduunka, qofka maanta haddaad disho laga yaabay beri in laguu soo raacdo, in toli kuu yimaadaan, in laguu gogol dhigto, in diyo lagaa qaato, intaba Ilaahay ka baqi maayo subxaana wa tacaala. Walaa yakhaafu, ka cabsan maayo Ilaahay cuqbaahaa, ciribteeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat lleyl.
Waleyli suuraddeeda ayadoona kama maqna inay suuradihii Maka ka mid tahay, cadaabka iyo sida laysku abaalmarinayo, iyo weliba dhaartii ku bilaabanaysay suuradaha gobol ee Ilaahay makhluuqaadkiisa kuwa ugu qiimaha badan uu ku dhaaranayay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Walleyli habeenkii baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, idaa yakshaa marka uu daboolo mugdigiisa uu adduunka oo dhan iyo makhluuqa adduunka saaran oo dhan uu ku daboolo ku gembiyo. Waannahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaa marka ay faydanto, aydana markay soo iftiintay meel kastoo mugdi ahayd ay faydaan ku dhaartay. Wamaa Ilaahii baan ku dhaartay, Ilaahay naftiisuu isku dhaaranayaa, khalaqa abuuray addakara ka lab iyo walunthaa ka dhadiga ahba. Ilaaha labka iyo dhadiga abuuray, dakarka iyo unhaha, ninka iyo naagta, wiilka iyo gabadha ayaan ku dhaartee. Inna sacyakum camalkiinu la shataa waa ku kala duduwan, camal kala gedisan baad leedihiinoo laba qofood oo isku camal ah ma jirto. Camalada aad qabanaysaan wuu kala duwan yahay. Dadka ahlu naarkee camalada xunxunkaa qabta laftigooda camalkooda waa kala gedgedisan yahay. Dadka ahlu jannaha ee camalka fiican qabta camalkooda wuu kala duwan yahay. Maalin walba camalada aad qabanaysaan isku mid ma aha. Inna sacyakum camalkiinu la shataa waa mid shata ahoo kala durduruqsan, iskhilaafsan oo kala duduwan. Fa amaa man ruuxii actaa bixiya ama siiya, wattaqaa baqa oo cabsada, wasadaqa rumeeya bilxusnaa tii xusnada ahayd, jazihii iyo abaalmarkii wanaagsanaa ee jannada ahna rumeeya, fasanuyasiruhu waxaanu u fududaynaynaa lilyusraa tii fududayd, kii fududaa baanu u fududaynaynaa. Jannadii iska fiicnayd waddadii lagu gaari lahaa baa loo fududaynayaa. Ayadoo marka hore iska sahlanayd baa camalkiisii laga dhigayaa camal fudayd oo aad uu u jecel yahay oo mar kasta uu qabto. Wa amaa man ruuxiisa bakhila bakhayla oo wastakhnaa kaaftoomee deeqtoonaada, wa kadaba beeniya bilxusnaa tii fiicneed beeniya, ama waa tawxiidka ama waa camalkii jannada lagu tegi lahaa ama jazihii iyo jannadiiba beeniya, fasanuyasiruhu asaguna waxaanuna u fududaynaynaa lilcusraa tii culayska badnayd. Naartii baa loo fududaynayaa camalkii gaarsiin lahaa. Qofkii iimaanka lahaa oo rabbigii ka baqay oo dhowrsaday oo xoolihiisii bixiyey oo siiyey masaakiinta dadkii mudnaa, haddana rumeeyey xaaladii fiicnayd, waxaa loo saqirayaa oo loo fududaynayaa oo loo sahlayaa tii fudaydka ahayd. Jannadii wixii uu ku gaari lahaa camalkeeda wuuba iska fududaa markii horeba, haddana waa loo sii fududaynayaa. Inuu sadaqo bixiyo lama weynaanayso. Hanti intaa la eg hadduu Ilaahay dartii u bixiyo wax weyn lama ahaanayse, way la fududahay. Salaad baa la istaagayaa haddii la dhaho, tahajud baa la tukanaa, caaboo dhan buu taagnaanayaa, caaboo dhan buu istaagnaan karaa. Haddii la yidhaahda balkaalayo kubaddan daawo, daqiiqadna ma fadhin karo. Hal mar markuu isha saa dhaho wuxuu bilaabayaa dhaqdhaqaaq, wuu isaga soo tegayaa meeshii oo dhanba. Wax kasta oo xun way la culus yihiin, wax kasta oo fiicanna way la fudud yihiin. Waa kari karaa inuu saacad iyo 2 saac iyo 3 saac iyo ka badan uu wacdi iyo diiniya dhegaysto. Waa loo fududeeyey ileen. Fasanuyasiruhu lilyusraa, tii fududayd baynu u fududaynaynaa. Wa amaa man ruuxiisa bakhila bakhayla oo wastakhnaa kaaftoomoo deeqtoonaada, istanaadiya asaga rabbi ka kaaftooma, oo wakadaba beeniya bilxusnaa tii wanaagsanaydna, fasanuyasiruhu lilcusraa tii culayska badnayd baan u fududaynaynaa, tii culayska badnayd ayaan u fududaynaynaa. Macaasi laga sheegay xaafadda ugu shishaysa magaalada ayuu tegi karaa, kuma adka. Xataa hadduu gaari waayo wuxuu iska lugaynayaa. Macnaha waaba loo fududeeyeyba tii culayska badnayd. Ninkan loo fududeeyey wixii yusrigee fudaydka ahaa, macaasi gurigiisa gadaashiisa lagu hayo, aroos lagu ciyaarayo fisqigiisa yaan lagu karin, tallaabana u qaadi karin. Xaafadda iyo magaalada meesha ugu shishaysa masaajid ku yaala daqiiqad buu ku tegayaa. Gaari hadduu waayo wuxuu le waan tegayaa, waa lugaynayaa, wax badan igu qaadan mayso, 20 daqiiqan u socona. Lee waa loo fududeeyey, kanna waa lagu cusleeyey. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulku intuu janaaso aasay qof dhintay yuu yidhi saxaabada fadhiistaba gaararkiisa fadhiista buu dhahay. Markaasay fadhiisteen, waxaad moodaa saxaabada madaxooda inay shimbiri saaran tahay.
Ul baa kooraa uu dhulka ku xarxariiqaya nebiga ayuu yidhi axad idinka mid ahi ma jiro ilaa maqcadkii jannada uu ku lahaa iyo kii naarta ku lahaa waa loo diyaariyey. Intaa ka bacdi bay saxaabadu gobol ka mida dhaheen rasuulkii Allow, hadday xaaladdu sidaa tahay oo maqcadkeennii naar iyo jannabana loo kala diyaariyey, maan kitaabkeena iska tala saarano, maana camalka ka tagno? Maxaan u soomaynaa? Maxaan u salaadaynaa? Maxaan dhibkan u maraynaa? Maxaa alamru bilmacruufka nagu kalifayo? Ummaddu waxay doonta ha samaysee, maxaa masaajidka jamiicadiisa maalin kasta na geynaya? Aan iska dayno camalka, aan iska dhaafno oo kitaabkeena aan iska tala saarano oo aan ogaano meesha Ilaahayna geynayo. Rasuulku wuxuu yidhi maya, icmaluu, camal qabta, qof kasta waxaa loo saqiray wixii loo fududeeyeye. Qofa camalka ahlu jannada loo fududeeyo fudeyd la yahay, qofa camalka ahlu naarka uu ku culus yahay, macnaha uu aad iyo aad ugu adag yahay, qofaa camalkii ahlu naarka loo fududeeyey. Xaaladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa idan walaalayaal in qofka uu Ilaahay ka baqo, daacada Alle ku dadaalo, xoolihiisana wax ka bixiyo, cilmigiisa wax ka bixiyo. Fa amaa man acطaa marka la odhanayo, siismada axadka wax la siinayo, bixinta qofka wax bixinayo maaha lacag keliya. Waata xataa nebigu tilmaamay nimankii xilligii nebiga aan dhehe, nimankii dan yartaa intay rasuulka u yimaadeen yay dhaheen dahaba ahlu duthuur, nimankii xoolo qabeenka ujuur bay la tageen, camal fiican bay la tageen, waxyaabo badan oo wanaagsan bay la tageen, way tukanayaan saan u tukanayno, way soomayaan saan u soomayno, way sadaqaysanayaan waxaan sadaqaysana ma haysano, way xajinayaan waxaan ku xajina ma haysano, way cumraysanayaan waxaan ku cumraysana ma haysano, way xoraynayaan riwaayad kale waxaan wax ku xorayna ma hayno. Rasuulku waxaan idiin sheegayaa buu yidhi shay aad sadaqaysataan, waxyaabaa la bixinaya xoole keliya ma aha. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah waa sadaqo. Nimankii xoolo qabeenka way maqleen, markaasay intay dhinacooda soo fadhiisteen bay wardigii ka daba daldaleen ayagana subxaana Allah walxamdulilah. Nimankii xoolaha lahaa, nimankii masaakiinta way soo laabteen, markaasay dhaheen yaa rasuul Allah samica ikhwaanuna, walaalaheen way maqleen wixii aadna amartay, ayaguna way sameeyeen wixii aadna amartay bay aan samaynay sameeyeen. Wax kale noo tilmaan bay ula jeedaan. Ilaa nebigu yidhi daalika fadlullah yu'tiihi man yashaa, xoolaha waa fadli Ilaahay ciduu doonuuna siiya subxaana wa tacaala. Saa darteed wax bixinta caqligaagaa aad bixin kartaa ood sadaqaysanaysaa. Waxaad bixinaysaa cilmigaaga, sadaquu kuu noqonayaa. Aqoontaada sadaqay kuu noqonaysaa. Wejigaaga waad sadaqaysan kartaa. Nin intuu xaajo kari waayey, ummaddii ay wax u soo diideen, meeshii baa lagaa yaqaanaa, xafiiskii baa tagtay, war ma hebel baa waa lagu salaamay, maxaa maanta kuu darnaa, warkan waxa loo qabto, waad sadaqaysatay. Saa darteed wax bixintu jawaanib kasta way ka timaadaa, dhinac kasta way ka timaadaa, maaha dahab iyo dollar la sadaqaysta keliya. Ilaa rasuulka sala allahu calayh wasalam suu noo waday uu noo waday uu yidhi waxaad dhici kartaa oo suuragal ah wa fii budci axadikum sadaqa, jiif aad xaaskaaga la jiifatood ku istimtaacdood ku raaxaysataa sadaqa kuu noqonaya, sadaqa kuu noqonaya. Idan wixii oo dhan waxay noqonaysaa wax aad baxsatay. Idan saxaabadu intay la yaabeen bay dhaheen yaa rasuula Allah, axadkiin inuu shahwadiisa guto ee uu raaxaysto, uu naagtiisii ku raaxaysto, miyaa haddana ajir loo sii qoraya? Way la weynaatay. Ka warrama haddii meel xaaraan ah uu isticmaali lahaa, miyaysan dembi ku ahaan lahayn? Haa yaa rasuula Allah, saasoo kale ayaa haddii uu xalaal u isticmaalana ajir loogu qorayaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Idan fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa rumeeya bilxusnaa, tii fiicnayd, fasanuyasiruhu, waxaanu u fududaynaynaa lilyusraa, tii fududayd. Wa amaa man bakhila, qofkiisa bakhayla, xoolaha ku dhega, cilmigiisa bixin waaye, kartidiisa bixin waaye, geesinimadiisa bixin waaya, kelimadiisa dayibkaa sadaqaysan waaya, oo wastakhnaa kaaftooma, deeqtooma, isdeeqiya, Ilaahay ka kaaftooma, wakadaba bilxusnaa, tii fiicnaydna beeniya, fasanuyasiruhu lilyusraa, tii lilcusraa, tii culayska badnayd ayaan u fududaynaynaa. Wamaa yugnii, deeqi mayso, canhu xaggiisa maaluhu, maalkiisa, idaa taraddaa, markuu hoobanayo. Taradiga waxaa loola jeedaa markuu cadaabka kusoo shalmanayo, kusoo socdo, ilaan afka jahanamaa layska soo tuuraa, 70 sanaa loo soo soconayaa. Saa darteed baa intaa taradi uu kusoo jiraa. Rasuulka maalin saxaaba isagoo ay la fadhiyaan bay jug maqleen baa la yidhi. Markaasay weydiiyeen uu rasuulka yidhi war ma maqasheen idinkuna? Haa, waa dhagax fiirka jahanamo laga soo tuuray, afka jahanamaa laga soo tuuray, 70 sano oo maanta aan joogna ka horteed yaa lasoo tuuray.
70kii sanuu soo socday maantuu salkeeda soo gaaray. Ilaahay baan ku dhaartay, waa la buuxinayaa meesha, waana la buuxinayaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed waxaa lagama maarmaan ah oo aad yaad nala habboon inaan meeshaa ka gabbano. Wamaa yugnii, deeqi mayso, wamaa yugnii, waxba u tari mayso, waxba ka anfici mayso, canhu xaggiisa maaluhu maalkiisa, idaa taraddaa markuu arooraayo, markuu u sii socdo naarta uu ku sii hoobanayo. Alla maalqabeenkii waaye ka soo celiya ma jirto. Xoolaan leeyahay waan isku furana iga saara ma jirto. Lee aad u sadaqaysan weysay? Maxaad shalay u bixin weysay? Maxaad Ilaahay u horumarsan weysay? Maanta naartay kaa difaaci lahayd, maanta dhib badan bay kaa difaaci lahayd. Idan maanta oo aad naarta ku socoto xoolahaagii waxay anfacayaan ma laha. Wamaa yugnii canhu maaluhu, maalkiisa xaggiisa waxba ka tari maayaan, idaa taraddaa markuu hoobanayo, markuu naarta kusii hoobanayo, kusii socduu kusii arooraayo, waxay anfacayaan ma jiro. Maxaa lamid ah? Afara'ayta in matacnaahum siniin huma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ka warrama haddaan dhowr sano dadka u raaxayno, kabacdina cadaabkii loo yaboohay uu u yimaado, muxuu u taray wixii loogu raaxeeyey? Aawa xoolihii la siiyey, aaway awlaaddii la siiyey, aaway dadnimadii, aaway qabiilkii, aaway nasabkii, aaway faankii, aaway hantidii, aaway dahabkii, aaway dollarkii? Ma jiro. Saa darteed buu Ilaah leeyahay waxay anfacayaan markaa ma jiro. Inna calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday lalhudaa, hanuun baa ahaaday. Hanuunkan waa kii bayaanka inaan wax idiin kala caddayno, laydin qatali maayo, waddo kasta waa laydiin tilmaamayaa. Inna calaynaa, korkeena ayaa lalhudaa, hanuunka iyo bayaanku ahaaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Inaan annaga wax idiin kala caddayno annagay dusheenna tahay, annagaa idiin kala saarayna, annagaa idiin caddaynayna. Wax kastoo dhib idin gaarsiinayo qiyaamo lagu cadaab muto waan idiin sheegaynaa saad uga hartaan. Haddaad ka hari weysaanna idinka og aad gashaan, haddaad gashaanna saa laydinku cadaabo, Ilaahay cudurdaar aadan u helin. Wixii xaq ahna saasoo kaloo janno iyo wanaag lagu helaayo. Inna calaynaa, korkeena waxaa ahaaday lalhudaa, caddayn. Wa inna lanaa, annagay noo sugnaatay buu yidhi Ilaahay, lal aakhirata waaluulaa, aakhira iyo adduun labadaba, tii dambe iyo ta hore labadaba ninka doonaya Ilaahay xaggiisa ha ka doono. Ilaahay xaggiisay markaa jiraan. Haddaad dhaxdo adduun baan doonayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisay jirtaa. Haddaad dhahdo aakhiraan doonayaa, ayadana Ilaahay xaggiisay markaa taalaa. Saa darteed labadaba annagay noo sugnaatay, annagaa gacanta ku hayna. Qof allaala qofka beerta adduunka doonan aakhira doonaa, nasid lahu fii xarfihi, waman kaana yuriidu xarha dunyaa nu'tihi minha, asagana waan ka siinaynaa, laakiin aakhira wax nasiiba uu ku leeyahay ma jiro. Wa ina lanaa, waxaa noo sugnaato annagu aan leenahay lal aakhirata, ta dambe iyo waluulaa, tan horeba. Fa andartukum, waxaan idinkaga digayaa naaran taladaa, naar holcaysa. Waxaana loogaga digayaa naar huraysa. Ilaahay wuxuu nooga digayaa naar adag. Camana waan ku soo marnay, ina andarnaakum cadaaban qariiban, cadaab dhow baan idinkaga digaynaa. Fa andartukum, waxaan idinkaga digaynaa naaran, naar, naartaasoo taladaa huraysa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa naar lada ah, holac bay u saaxiib tahay, way huraysaa, way holcaysaa. Inaadaan gelin baan doonaynaa, saa darteed waan idinkaga digaynaa ee jooga. Fa andartukum, waxaan idinkaga digaynaa naaran, naar, ama waxaan idinkaga digayaa buu yidhi Ilaahay naaran taladaa, naar holcaysoo shidmaysa oo ayadoo dhan karaysa. Abaarna loogaga digi maayo, biyo la-aanna loogaga digi maayo. Markaasaa sanad kasta waxaad maqlaysaa sanadka 2000 biyo la-aan baa ummadda looga digayaa. Sanadka intaa marka uu gaaro dhulka ciriiri noqonaa. Idan dhalmada waa in la yareeyo, hooye aaba waa in laba ama saddex ay dhalaan. Yaa tilmaamay xaaladda? Yaa yidhi dhulkan idinka dadka dejiya? Macbuud baa ugu talagalay oo ay u jaango-an tahay. Alam najcal ilarda kifaatan, miyaana dhulka mid idinku kaafisa idinkaga dhigin, axyaa'an wa amwaata, nolol iyo geeriba. Haddaad nooshihiinna dusheedaad ku nooshihiin, haddaad jiiftaan aad dhimataanna hoosteedaad jiiftaan. Saa darteed buu Ilaahay ka dhigay arlada kifaat, axyaa'an wa amwaat. Waxaa lagu leeyahay maya, ummaddu ma qaadi doonto, cimiladu way isu soo ciriirinaysaa, dadku waa in dhalmada laga yareeyaa, waa in dadku la xakameeyaa, waa in la badiyaa daawooyinka dhalmada joojiya, waa in kan rabka bahalka la dhaho la isticmaalaa. Waayo dadka waxaa dhici karta inay abaari ku timaado, waxaa dhici karta biyo la-aan inay ku timaado, waxaa dhici karta meel ay degaan inay waayaan. Subxaanaka yaa Ilaahay. Sidaa darteed baa Ilaahay weligii noogama digin waxyaabaha noocaas oo kale ah. Inta badan Ilahay markuu noo digayo cadaab buu nooga digayaa, cadaab baana la ku cabsiinayaa, ilan asagaa ugu dhib badan. Dhulkan meelaad ka seexata ka weyn maysid inta aad nooshahay. Sidaa darteed waxaad cuntadna ka weyn maysid.
Haddaad quraac weyse qadaad heli, haddaad qada weysana cashaad heli, haddaad casho weysana 6 sac baa laga yaaba in laguu yeero oo laguu siiyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Ileen Ilaahay waa jaangooyey waana qadaray wixii la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa, wixii la isticmaali lahaa. Cadaabkuum ha layska ilaaliyo, cadaabka ha layska ilaaliyo. Wasarafnaa fiihi min alwaciid lacallahum yattaquun. Inta inay dadka baqaan baan ugu talagalnay buu yidhi Ilaahay. Fa andartukum, waxaan idinkaga digi naaran naar taladaa lada ahoo holcaysay huraysa, laa yaslaahaa geli maaya naarta ila alashqaa, shaqiga maahane, midka madaxa adag ee ayaan daran ee nasiibka daran maahane. Shaqiga waa midka kaafirkii amarka Ilaahay diida subxaana wa tacaala. Laa yaslaahaa ma gelaya naarta ila alashqaa, shaqiga maahane, alladii shaqigaasoo kadaba beeniyey xaqa iyo diinka, watawallaa kana jeestay iimaanka iyo qur'aankii. Wasayujannabuhaa waxaa laga fogayn doonaa haa naarta al atqa, kan taqiga ah. Waxaa ka fogaanaya oo laga durjinaya oo aan loo dhowaynaynin kan taqiga ah, alladii taqigaasoo yu'tii maalahu maalkiisii siiyey ama maalkiisii bixiyey, yatasakaa asoo isdahiraya. Wamaa liaxadin axadna uma ahaanin cindahu agtiisa min nicmatin nimco xaggeeda oo tujzaa lagu abaalgudo. Nimco horey loogu galay uu abaalgudayo ma jirto. Markuu xoolaha bixinaya aad u jeedaan, wuxuu u bixinayaa waxay tahay inuu Ilaahay ajir kaga helo, inuu thawaab helo, ee ma aha shalay wax loo geeyey iyo gacan loo galay iyo abaal loo galay inuu gudaayo. Abuubakar bay aad u tilmaamaysaa baa la yidhi oo Bilaal xoreeyey, lacag fara badanna ka bixiyey. Markaasay tilmaameynay dhaheen gacan baa jirtay iyad uu horay ugu lahaa, tii buu abaalgudayaa. Ilaa Abi Quxaafa waa Abuubakar aabii uu yidhaahdo, war Abuubakar ma waalan yahay asaga? Xataa hadduu wax xoraynaayo dadkan cabiidiintii addoommadan iyo xabashigan Bilaal iyo raggan muxuu u xoraynayaa? Rag karti leh oo hadhow wax tara oo hadhow wax anfaca muu xoreeyo. Macnaha Abuubakar miisaankuu isticmaalaya ma aha wax hal lagu taro, laakiin waa in Ilaahay waxa kuu qabta subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaahay yidhi laa yaslaaha geli maaya naarta ila alashqaa, shaqiga nasiibkii ayaan ka daran maahani, alladii kaasoo kadaba beeniyey, watawallaa jeestay xaqii ka jeestay, diinkiina beeniyey. Wasayujannabu waxaa laga fogaynayaa haa naarta aladqaa kan taqiga ah. Waxaa laga fogayn doonaa oo laga durjinayaa naartaasoo aan gelayn marna arkayn ilaa Ilaahay uu tilmaamay laa yasmacuuna xasiisahaa, iska daa inay galaan shanqarteeda xataa maqli maayaan. Ilan shanqarteeda la maqla laftigeeda waa cadaab. Saa darteed baa laga qarinayaa al atqaa kan taqiga ee dhowrsashada badan, alladii kaasoo yu'tii bixiyey ama siiyey maalahu maalkiisa, masaakiintii, agoontii ee dadkii loogu talagalay siiyey, yatasakaa xaal uu yahay kii isdahiraya, dembi iyo macaasuu iska tahiraya, xoolihiisuu tahiraya. Wamaa liaxadin axadna uma ahaanin cindahu agtiisa kaa wax bixinaya min nicmatin nimco oo tujzaa marka uu u abaalgudaayo ma jirto, ila ibtiqaa'a dalab mooyaane, doonid uu doonaya maahane, wajhi rabbihi alaclaa, rabbigiisii sareeya wejigiisa doonid uu doonaya meehee, wax kale uu haddana bixinaya markaa ma jiro u bixinayo. Wala sawfa yardaa, dib dambuuna raali ka noqon doonaa. Wala sawfa gadaal ayuu yardaa ka raali noqonayaa, gadaal baa laga raaligelinayaa Abibakar iyo intii markaa lamid ah. Suuratu Duxaa, Duxa suuraddeeda ayaduna waa suurad makiye ah. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waadduxaa, barqadii baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, iyo waleyli habeenkii, idaa sajaa markuu daboolo, idaa sajaa markuu xasila waad dhihi kartaa, uu dego uunka iyo dadka kulli ay degaan. Habeenkii baa laga dhigayaa inuu xasilay, laakiin asaa dadkii xasiliyey. Waad u jeedaa maantoo dhan buuq, suuqa meel la mara ma lahayn, gawaaridii qayladoodii waxoodii. Habeenka maqhribka marka la gaaro aayar aayar bay usoo yaryaraanayaan, khaasatan sakda dhexe marka la gaaro. Magaalada haddaad baxdo waxaad leedahay nafarba kuma noola, aaway dadkii xaggay aadeen? Horeyna waan usoo marnay waleyli wamaa wasaqa, wuu soo ururiyey dadkii oo dhan, wuu isku keenay. Marka waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa markuu xasilee, maa waddacaka kaama tegin rabbuka Rabbigaa, wamaa qalaa mana kuu xanaaqin. Nebiga dhowr waxyaabood ama dhowr maalmood waxyigii ka soo daahay. Gabar gaalaa intay timid waxay tiri, Maxamedow, wallaahi arki maayo shaydaankaagii inuu ku nacay maahane, waaba lagu nacay bay tiri. Markaasuu Ilaah tilmaamay, uu soo dejiyey waduxaa, barqadii baan ku dhaartay, walleyli habeenkii, idaa sajaa markuu daboolo oo mugdigiisa meel kastoo iftiin ahayd uu ku daboolo xasilo. Walleyli idaa sajaa habeenkii markuu xasilaan ku dhaartay, maa waddacaka kuma sagootinin, kaama tegin rabbuka Rabbigaa, wamaa qalaa mana kuu caroonin. Nin loo caroodaa ma tihid rasuulka Ilaahayow. Walal aakhiratu aakhiro ayaa khayrun kaaga khayr badan laka adiga min aluulaa.
Hore asagoo tan hore nimco iyo wanaag la siiyo, nebinimo la siiyo, sharaf la siiyo, karaamo la siiyo, Ilaahay doortay, haddana waxa aakhira uga sii dambeeya ayaa uga khayr badan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wala sawfa, dib dambana, yuctiika wuu kuu siin doonaa rabbuka Rabbigaa oo fatardaa, waad raali noqonaysaa. Ilaahay gadaal danbuu kaa siinayaa. Haddana shafaacada caamkaa suuragal ah. Maalin buu ooyey, markaasaa la yidhi inta ummadaada kugu xumayn mayno. Walasawfa yuctiika, dib dambaan kuu siin, walasawfa dib dambe ayuu yuctiika kuu siin doonaa rabbuka Rabbigaa fatardaa, markaasaad raalli noqonaysaa. Nebi kasta fursaddiisii wuu ka faa'iidaystay, laakiin Nebi Moxamed ummaddiisii buu u kaydsaday ilaa maalinta qiyaamo uu yidhi sayidka Aadam ilmihiisoo dhan baan ahay, dhammaan lugahayga hoostooda ay imaanayaan, waa lagu soo kulminayaa. Nebi kasta markuu cudur daartuu soo baxaya, markaasuu ku sujuudaya Raxmaanka carshigiisa. Ammaan aan weligeed Ilaahay lagu ammaanin buu ku ammaana ilaa la dhaho kor u soo qaad madaxaaga, maxaa rabtaa oon ku siinaa? Shafeeca dalab waa lagaa shafaaca aqbalayaa. Markaasuu leeyahy rabbi ummatii. Walasawfa yuctiika, dib dambaan ayuu kuu siin doonaa rabbuka Rabbigaa fatardaa, markaasaad raalli noqonaysaa. Alam yajidka, miyaanan ku helin yatiiman adigoo agoon ah, fa aawaa, miyaanan ku soo dumin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Wawajadaka, miyaanan ku helin daalan adigoo baadi ah oo fahadaa, miyaanan ku hanuuninin. Wawajadaka, miyaanan ku helin caa'ilan adigoo faqiir ah, fa aghnaa, miyaanan ku taajirinin. Intaasoo dhan baan kuu qabanaye. Fa ama alyatiima, agoonka marka, falaa taqhar, ha qahrin, ha dhibin. Wa ama asaa'ila, midka saa'ilkeed wax baryootamaya tuugsanayana, falaa tanhar, ha canaananin, ha hororin, ha guulguulin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nimcadiisana faxadid, ku shukri ama sheeg sheeg. Ilahay wuxuu tilmaamayaa nimcooyin fara badan ama gallado nebiga loo sameeyey. Iska daa hadda adigoo nebi ah oo aan ku dooranoo nebi lagaa dhigay, adoo nebina ahayn oo khawsaar ahoo ari raaci jiray, xoolana aan haysanin ayaan ku karaamaynay buu dhahay Ilaahay. Alam yajidka yatiiman, miyaanan ku helin adigoo agoon ah? Ilaan aabbihii wuxuu dhintay asoo caloosha hooyadii ku jira, hooyadiis waxay dhimatay asagoo 6 jir ah, awowgii wuxuu dhintay asagoo 8 jir ah. Idan agoonnimo buuxduu ku soo koray. Alam yajidka, miyaanan ku helin yatiiman adigoo agoon ah, fa aawaa, miyaan ku soo dumin? Ilaahay subxaana wa tacaala cinaayadiisa iyo maamulkiisa miyaan lagugu soo dumin? Intaa waxaa dhici karta in loola jeeda aawaaga in loo dumay oo loo geeyey adeerkii Abitaalib. Waay markuu 8 jir ku dhintay awowgii Abitaalib baa gacanta ku qabtay ilaa nebi uu noqday, xataa difaacay. Marka waan kuu soo dumnay oo Abutaalib xaggiisaan ayaan ku keenay, waa Abitaalibe. Wawajadaka, waan ku helnay. Ama su-aasheedii kuwad, wawajadaka, miyaanan ku helin daalan adigoo daal ahoo dhunsan, fahadaa, miyaanan ku hanuuninin? Daalkan iyo baadidan waxaa suuragala in loola jeeda nebigu muusan ogeynba inuu nebi noqon doono. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, ma uusan aqoon sida Ilaahay loo caabudo iyo waxa lagu caabudo. Intaa kadib baa Ilaahay ku hanuuniyey. Waa macno. Waxaa suuragal ah ummadaadii iyo dadkaad ku dhex jirto wada baadiyaan keligaa kaa hanuuninay. Markaasuu intuu iska baxo wuxuu geli jiray qaaru Xiraa, markaasuu Ilaahay ku caabudi jiray subxaana wa tacaala. Tafakur iyo inuu ku fikiro makhluuqaadkan laasim inay leeyihiin boqor abuuray, taasuu markaa ku fakeri jiray. Wawajadaka daalan, daal adiga ahoo dhunmay ayaan ku helnay, fahadaa, waan ku hanuuninay. Shaam baa adeerkiis asagoo kula socda uu ka dhumayna qolaa tilmaanta asagoo yar. Abilahab, Abijahal baa jidka ka soo arkay baa la yidhi intuu adeerkii ka dhumay, markaasuu soo kaxeeyey. Abijahal ratiga uu saaran yahay mar allaala marka nebiga uu gadaal fadhiisiye ma socdo, markuu horay soo fadhiisiyana wuu cararaa, ilaa markii dambe gadaal markuu geeyey uu istaago, markuu horay keeno uu cararaayo. Yuu magaaladii Maka ku soo geliyey, uu adeerkii u geeyo yidhi iga qabo, arrin yaa badan baan ku soo arkaye. Laakiin tan hore aan kusii wadno. Wawajadaka daalan, adigoo daal ah, waa tii hadda aan soo tilmaanay oo kale. Fahadaa, waanu ku hanuunin. Wawajadaka, waxaan ku helnay caa'ilan adigoo faqiir ah, fa aqnaa, markaasaan ku taajirinay. Nebigu xoole ma haysan jirin. Weliba nimanka reer Maka intuu ari u raaco yaa waxay siin jireen sanuud yar, lacag yaroo sanuud ah, taasuu ku noolaan jiray. Ilaa markii dambe 25 jir markuu gaaray, Khadiijo ay maqashay wanaaggiisa iyo quluqdiisa iyo dabeecaddiisa iyo aaminnimadiisa, ay hanti u dhiibatuu usoo tijaareeyey, ribix badan buu u keenay. Waxay ka codsatay inuu guursado. Mar allaale markuu guursadayna xoolaheedii asagay ku soo wareegeen. Marka caayil baad ahaan jirtay, faqiir baad ahayd, fa aqnaa, Markaasaan ku hodantiniyaynay, waan ku taajirinay. Wawajadaka caa'ilan fa aghnaa, waan ku taajirinay. Caa'iladan haddaan ka wada dhiginba xoolo iyo aan iska dayno oo laga wado ceer adoo ah, macnaha caa'il adigoo ah xagga iimaanka, markaasaan iimaankaa buuxinay. Way xadiis buu nebigu ku tilmaamay, laysa alghinaa, taajirnimada la sheegaayo xoolaha faraha badan ma aha. Taajirnimada xaqiiqda waa nafsadda inay taajir noqoto. Qofku waa inuu iimaan helo. Wax yar baa laga yaabaa inuu iimaan ku helo, wax badan qof haystoo iimaan la waa suuragal. Saa darteed lacagta faraha badan taajirnimo ma aha. Ghinada iyo taajirnimada xaqiiqda ah waa nafsadda qofka inuu taajir ka noqdo. Fa ama alyatiima, agoon baad ahaan jirtaye, agoonta falaa taqhar, ha qahrin, ha dhibin macnaha. Wa ama asaa'ila, saa'ilka wax weydiisadaha, midka dadka wax weydiisanayay saa'ilkee tuugsanayana, falaa tanhar, ha hororin, ha canaananin, ha guulguulin, war naga tag, shaqayso, xooggaaga intaasuu la eg yahay. Maya, haddaad waxaysa sii, haddaadan hayninna Ilaahay u bari subxaana wa tacaala. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbiga nimcadiisana faxadith, sheeg sheeg. Ama faxadith ku shukrina waa lagu fasiri karaa. Faxadith ha kaa muuqato. Qofki Ilaahay markuu nimco siiya waa inay ka muuqato. Ha noqon taajir kabalaabihii la sheegi jiray. Nin tanaad ahoo taajir ah baa la yidhi, haddana dacas ma iibsanayo. Wuxuu ku iibsadoo haystaa, tukaamo fara badan buu leeyahay, lacag fara badan buu leeyahay, dacas la'aan buu soconayaa. Saa marka mamnuuc waa. Ilaahay markuu qofka bini aadamkaa nimco siiyo, wuxuu jecel yahay aahaarta nimcada in laga arko. Dulli iyo waxyaabo baaba ha iska dhigin. Hantida Ilaahay ku sii wax iibso, wax gado. Inkastoo tasaruf iyo xadgudub dheeraada la diidayo, haddana qofka inuu xashaasho, qofka inuu mataqaana ziineeyo, qofka inuu isziineeyo, shay muhiim ahoo meesha ku jirta waaye. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nimcadiisa faxadith. Suuratu Sharax, Sharax suuraddeeda ayaduna kama maqna suuraddii hadda aan soo marnay oo kale inay tahay. Weliba suuraddan iyo tan Waduxa iyo Alam Nashrax labadaba nebigay si fiican uga hadlayaan sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alam nashrax, miyaanan waasicinin, laka adiga sadraka laabtaada, wa wadacnaa miyaanan kaa dejinin, canka xaggaaga wisraka culayskaagii, alladii culayskaasoo anqada cuslinayay ee dhibka ku ahaa dahraka dhabarkaaga, wa rafacnaa miyaanan kor u qaadin laka adiga dikraka sharaftaada, magacaagii xuskaagaba. Fa inna maca alcusri, culays micigiisa, yusran fudayd baa ahaaday. Inna maca alcusri, culays la jirkiisana, yusran fudayd baa ah. Fa idaa faraqta, markaad faaruqdo ood camal dhammaysaba, fansab, dhibto oo mid kala raacsii. Maantao dhan haddaad adduun u shaqaysanaysay oo aad soo dhammaysay, wakhtiga ka faa'iidaysee, haddana dhib kala gal oo salaad iyo tasbiix iyo wax fiican iyo wax khayra sameey. Wa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisana farqab, doondoon oo rajeey, way xaggiisa wax la rajeeye ahee. Suuraddu waxay tilmaamaysaa gallado badan iyo nimcooyin rasuulka loo galay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ugu horaysa in laabtiisa la waasiciyey. Qof allaale qofkuu Ilaahay khayr la doono, yashrax sadrahu lilislaam, xabadkiisa islaamka lagu waasiciyaa. Qofka Ilaahay dhib iyo xumaan uu la doonana, yajcal sadrahu dayiqan xarajan, qalbigiisa ciriiri baa laga dhigaa. Diin ma galo, khayr ma galo, walwal buu ku jiraa, dhibaato iyo rafaad. Waxaad moodaa kaannamaa yasacadu ila asamaa, cirka kor nin la dhahay oo kale. Markaasay ku culus tahay. Alam nashrax laka sadraka. Idan laabta nebiga iimaan baa lagu waasiciyey, hidaayaa lagu waasiciyey, nebinimo iyo qiimo. Waxaa suuragal ah jeexitaankii la jeexay Xaliim Sacdiya gurigeeda markii uu joogo, walaalihii ariga uu la raacayey ee nuugmada ay ku walaaloobeen, laba nin baa u yimideen, way jiifiyeen, camaliyaa lagu sameeyey nebiga. Halahaasay iga jeexeen buu yidhi sadriga. Intaa kabacdi bay ka soo bixiyeen wax yar, way ka tuureen. Intaa kabacdi iimaan buu Ilaahay ku ma taqaannaa loogu talagalay in loogu shubo. Nasiibkii shaydaanka ka lahaa waa laga tuuray. Sharaxaas kaa in laga wadana waa suuragal. Alam nashrax, miyaanan kuu waasicinin, laka adiga sadraka laabtaada, wa wadacnaa canka wisraka. Maxaa loola jeedaa? Way noo imaan doontaa. Liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara. Dembigiisii kii hore iyo kii dambeba waa la dhaafay. Idan dembiga waa wisri, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembowde naf kale dembigeeda ma xambaarto. Idan dembigii oo dhan, culayskii oo dhan miyaanan kaa dejinin. Wa wadacnaa, miyaanan kaa rogin oo aan kaa dejinin, canka xaggaaga wisraka culayskaagii, alladii culayskaasoo anqada cuslaynayay. Anqadka waxaa kaloo loola jeedaa waa jiiqjiiqinta, macnaha ka dhawaajinayay shay. Marka shay la dul saaro waa qeylinayaa.
Markuu culaysku culays ka bato, qiiq iyo jiiq buu keenaa, kaasoo jiiqinayey oo ka dhawaajinayey dahraka dhabarkaaga. Waa culayskii dhabarka kaa saarnaa ama kaa cuslinayey. Wa rafacnaa miyaanan kor u qaadin laka adiga dikraka sharaftaada, ama wa rafacnaa waan kor qaadnay oo kor baan u qaadnay laka adiga dikraka magacaaga. Mar kastoo Muxamed la dhaho dadko dhan way ku sallinayaan. Aadaanka marka la adimayo nebiga magaciisaa ku jira, khudbada marka la aqrinayo nebiga magaciisaa ku jira, marka atixiyaadka la aqrinayo nebiga magaciisaa ku jira. Inka badan ayaa Ilaahay magaciisa kor u qaaday subxaana wa tacaala. In allaale intii kasoo horjeeday waa Abi Jahl, waa Ubay ibnu Khalaf, maba lasoo qaada magacooda. Haddii lasoo qaadana Ilaahay ha lacanadaa loogu daraa. Marka taa waxay tilmaamaysaa sharafkaagii baan kor u qaadnay. Wa rafacnaa kor baan yeelnay laka adiga dikraka magacaaga ama sharaftaada ama xuskaaga. Idan dhib baa la jiraa, dhibka lagu jirana kolley fudad baa ka dambayn doonee, sabir baa la leeyahay rasuulka Ilaahay. Fa ina maca alcusri culays micigiisa yusran fudayd baa ah. Ina maca alcusri culays micigiisa haddana yusran fudayd baa ahaaday. Marka dadka culaysaysan ee dhibka ku jiraa laleeyaha quusanina idinkana. Ogaada mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag inuu idinku bedeli doono, idinna siin doono. Sababtu waxay tahay culayskan ma lagu waaraayo, yowm min al ayaam buu Ilahay qofka ka bixinaya subxaana wa tacaala. Seeda kale waxaa la yidhaahdaa waa laba yusri oo hal culays ah, maba ka adkaan karaba. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri labadaa culays al-al baa ku jirtaa la yidhi. Al-alkan waxay tilmaamayaan waa isla hal xabo, yusriga laakiin kuma jiree laba xabbuu noqonayaa. Idan waa hal culays oo laba fudeyd dhexda uga jira, maba ka adkaan karaba, suuragal markaa ma aha. Saa darteed buu Ilaah yidhi ina maca alcusri culays micigiisa yusran fudayd baa ahoo la jira. Ina maca alcusri culays micigiisa haddana yusran fudayd baa ah. Fa idaa faragta haddii aad faaruqdo, fansab dhibto, wa ilaa rabbika Rabbiga xaggiisana farqab doondoon oo markaa rajay. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.